Kiriimada la isku qurxiyo ay dumarku marsadaan, qaar ka mid waxaa ku jira dawooyinkan laha steroidka oo ay ka mid tahay dexamethasone iyo betamethasone. Dawooyinkaasi marka la mariyo haragga way caddeeyaan oo khafiif bay ka dhigaan, melanintana way ka yareeyaan madowga keenaysa. Laakiin indhaha waxay ku sameeyaan caad bay ku sameeyaan, kaasoo keenaya hablo yaryar waxaad arkaysaa 20, 22, 25, 30 oo indho caad ka saaran yahay. Laakiin markaad wareysato ama wejigooda aad aragto inay aad u isticmaalayaan dawooyinka, aad garanayso in dawooyinkaas ay keeneen. Marka inantii oo dhallinyaro ah oon 30kiiba gaadhin ayaa indhihii loo qalayaa. Waxaa ka daran, waxay dawooyinkaas keenaan indhaha biyaha khatarta indhaha dila iyo ku furaan, glaucoma. Glaucomay keenaan. Glaucoma waa xanuunka khatarta indhaha dila ama tuugga argaxada ayay biyo indhaha ku furaan. Inantii waa ku imanaysa iyadoo xooga ka cabanaysa araggeediina hoos u dhacay. Waa la cabira, la eegaya, masaa indhahaaga 95% biyaa dilay, biyaa ku furmay. Maxaa keenay? Dawooyinkaasaa keena. Dawooyinkaas wax ugu badan indhaha ay ku keenaan waxa weeyaan inay caadna ku sameeyaan, biyana ku furaan. Teeda kale, wax hal iyo laba a maaha, wiig walba saddex, afar, shan dhallinyaro ah ayaana soo mara oo indhahooda caadka uu daboolay ama biyo ku furmeen. Marka hablaha waxaan kula talinaynaa, indhihiinna u tura. Indhuhu waa qaali, dahabka ayaa ka qaalisan. Indhaha haddii biyo ku furmaan waxba lagama qaban karo. Biyahaasina indhaha way dilayaan. Caadka qudhiiso dee araggii buu hoos u ridayaa, qalliin buu u baahanayaa qofkii. Qalliinkuna waa iska riski. Qof la qalay wuuna ka kici karaa, wuuna ku bixi karaa labadaba. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa hablaheenna wanaagsan ee qiimaha leh ee quruxda leh, Ilaahay subxana wa tacaala quruxda idin siiyey ayaa idinku filan, laakiin joojiya isticmaalka dawooyinka wejiga la mariyo ee maaragtay haragga caddeeya. Iska joojiya, aad u joojiya dawooyinkaasi. Ka sokow indhaha inay wax yeelaan, haragga qudhiisa waxbay yeelayaan, oo haragga waxaa ka hooseysa baruur, dufan baa ka hooseeya, baruur baa ka hooseysa. Baruurtaasay dhammaynayaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa wejigiisii weji baruurtii ka dhammaatay oo kale yuu noqonayaa. Taas waxay dedejinaysaa marka cimri deg deg bay keenaysaayo inantiyo weli yar oon 40kii gaarin ayaa wejigeeda duuduubmaya oo maaragtay maadaama baruurtii ay ka dhammaatay haragga. Marka baruurtii ka hooseysa dhammaato, wejiga wuxuu bilaabaya inuu duuduumo yuu bilaabayaa. Marka jazaakum Allah khayr. Ilaah baa idin jecel oo qurux idin siiyey. Midabka madowgaana maareenkuna waa madabyo aad u qurux badan weeyaan. Dawooyinka aad isticmaalaysaan iska joojiya, dhibaatooyinkooda ka badan dheeftooda iyo waxtarkooda. Wax kasta oo maaragtay chemical ah maaragtay oo qofku marsado xasaasiyad way ku keeni kartaa. Xitaa waxa naturalka ah ee caadiga ah ayaa xasaasiyad keeni kara. Marka dawooyinkan la mariyo wejigana way keenaan finanku. Mushkilo weyn ma laho dee, waa finan iska baaba'aya haddii qofku markuu iska joojiye, laakiin dhibaatada indhaha ku keenayaan baa khataraba oo ka darantaa. Tanna dee way keenayaano, maxay ahayd, finankan way keeni karaan. Wabillahi towfiiq. Kiriimada la isku qurxiyo ay dumarku marsadaan, qaar ka mid waxaa ku jira dawooyinkan laha steroidka oo ay ka mid tahay dexamethasone iyo betamethasone. Dawooyinkaasi marka la mariyo haragga way caddeeyaan oo khafiif bay ka dhigaan, melanintana way ka yareeyaan madowga keenaysa. Laakiin indhaha waxay ku sameeyaan caad bay ku sameeyaan, kaasoo keenaya hablo yaryar waxaad arkaysaa 20, 22, 25, 30 oo indho caad ka saaran yahay. Laakiin markaad wareysato ama wejigooda aad aragto inay aad u isticmaalayaan dawooyinka, aad garanayso in dawooyinkaas ay keeneen. Marka inantii oo dhallinyaro ah oon 30kiiba gaadhin ayaa indhihii loo qalayaa. Waxaa ka daran, waxay dawooyinkaas keenaan.
Indhaha biyaha khatarta indhaha dila iyo ku furan glaucoma. Glaucomay keenaan. Glaucoma waa xanuunka khatarta indhaha dila ama tuugga argaxada ayay biyo indhaha ku furan. Inantii waa ku imanaysa iyadoo xooga ka cabanaysa araggeediina hoos u dhacay. Waa la cabira, la eegaya, masaa le indhahaaga 95% biyaa dilay, biyaa ku furmay. Maxaa keenay? Dawooyinkaasaa keena. Dawooyinkaas wax ugu badan indhaha ay ku keenaan waxa weeyaan inay caadna ku sameeyaan, biyana ku furaan. Teeda kale, wax hal iyo laba a maaha, wiig walba saddex, afar, shan dhallinyaro ah ayaana soo mara oo indhahooda caadka uu daboolay ama biyo ku furmeen. Marka hablaha waxaan kula talinaynaa, indhihiinna u tura. Indhuhu waa qaali, dahabka ayaa ka qaalisan. Indhaha haddii biyo ku furmaan waxba lagama qaban karo. Biyahaasina indhaha way dilayaan. Caadka qudhiiso dee araggii buu hoos u ridayaa, qalliin buu u baahanayaa qofkii. Qalliinkuna waa iska riski. Qof la qalay wuuna ka kici karaa, wuuna ku bixi karaa labadaba. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa hablaheenna wanaagsan ee qiimaha leh ee quruxda leh, Ilaahay subxana wa tacaala quruxda idin siiyey ayaa idinku filan, laakiin joojiya isticmaalka dawooyinka wejiga la mariyo ee maaragtay haragga caddeeya. Iska joojiya, aad u joojiya dawooyinkaasi. Ka sokow indhaha inay wax yeelaan, haragga qudhiisa waxbay yeelayaan, oo haragga waxaa ka hooseysa baruur dufan baa ka hooseeya, baruur baa ka hooseysa. Baruurtaasay dhammaynayaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa wejigiisii weji baruurtii ka dhammaatay oo kale yuu noqonayaa. Taas waxay dedejinaysaa marka cimri deg deg bay keenaysaayo. Inantiyo weli yar oon 40-ka gaarin ayaa wejigeeda duuduubmaya oo maaragtay maadaama baruurtii ay ka dhammaatay haragga, marka baruurtii ka hooseysa dhammaato, wejiga wuxuu bilaabaya inuu duuduumo yuu bilaabayaa. Marka jazaakum Allah khayr. Ilaah baa idin jecel oo qurux idin siiyey. Midabka madowgaana maareenkuna waa madabyo aad u qurux badan weeyaan. Dawooyinka aad isticmaalaysaan iska joojiya, dhibaatooyinkooda ka badan dheeftooda iyo waxtarkooda. Wax kasta oo maaragtay chemical ah maaragtay oo qofku marsado xasaasiyad way ku keeni kartaa. Xitaa waxa naturalka ah ee caadiga ah ayaa xasaasiyad keeni kara. Marka dawooyinkan la mariyo wejigana way keenaan finanku. Mushkilo weyn ma laho dee, waa finan iska baaba'aya haddii qofku markuu iska joojiye, laakiin dhibaatada indhaha ku keenayaan baa khataraba oo ka darantaa. Tanna dee way keenayaano, maxay ahayd, finankan way keeni karaan. Wabillahi towfiiq.